Jabuuti oo qudhaata ma uma aha. Rag waxaan arkaynaa Facebook ka qaylinaya, sheekh oo qaylinaya, maaragtay, hadda wax sheekh la yidhaha ma jiro. Wejiga waa la madoobaystaa, anu wejigaygu ma madoobeen. Ha, hadduu wejigu ku madoobaado, qalbiguna ku madoobaado, yaa xun. Baa dhegeyso. Rag waxaan arkaynaa reer Jabuuti ah oo leh, maaragtay, Ismaaciil, maaragtay, waa dictator leh. Dictator muxuu yahay? Balkaadi waddankiisa nabad buu ku dabaalaa. Waddanka Jabuuti waa nabad maanta. Xorriyadda sidii loo qaatay ilaa maanta waddankaa Jabuuti waa nabad, oo nabad baa lagu nool yahay, nabad baa lagu caanamaalaa, nabaddaasuu hayaa odaygaas. Baad dhegeyso, kuwo ka soo horjeedo oo meel kasta ka qaylinaya iyaan arkaynaa, kuwa afgembi isku dayay baan arkaynaa, waxyaalahaasoo dhan baan arkaynaa. Anagu waxaan leenahay Jabuuti afgembi uma baahno, wax laga afgembiyena ma jiro. Waddankaas nabad buu haystaa, horumar buu haystaa. Waddankaas waddan wax soo saar leh ma aha, waa waddan Ilaahay u barakeeyey, maaragtay, boorkiisa Ilaahay u barakeeyey weyaan. Geeska Africana wuu ugu sarreeyaa waddanka Jabuuti. Geeska Africa, waddanka Geeska Africa cid gaadhaysa Jabuuti male, ama doon ama diid. Waxbaan afgembinaynaa iyo waxbaan mucaaradaynaa iyo sheeko jiljilicsan bay barteen. Wuxuu waxay u baahan tahay aqoon. Haddaad wax mucaaradaysid, mucaaradnimadu aqoon bay u baahan tahay. Haddaad leedahay waxbaan anigu aan maaragtay aan hagaajinayaa, aqoon bay u baahan tahay. Adoon aqoon lahayn haddaad tidhaahdid meel baan galayaa oo waxbaan samaynayaa, dee adeer haad baa ku cunaya. Jabuuti rugcaddaa baa jooga. Ismaaciil Cumar Geelle waa nin rugcaddaa, waa nin aqoontiisu aad iyo aad u sarrayso, waa ninka ku soo caanamaalay nabaddaa aad arkaysiin maanta Geeska Afrika oo gubanaya, Yaman oo gubanaysa, meel noo lahayn, waddankaa yar nabaddaa ka dhigay weyn. Haddaad leedihiin waxaan barbaranaynaa sida waddan loo dumiyaan barbaranaynaa, dee Jabuuti kuma barbaranaysaan. Aad dhegeyso, ha idinku waxaad rabtaan inaad ku barbarataan si wax loo dumiyo. Ma aha halkan wax lagu barbaranayo. Jabuuti aqoon-yahan bay leedahay, madaxweyne aqoon-yahanaa jooga oo maaragtay waddankiisa iyo dadkiisa maaragtay ku hogaaminaya si daacada. Baad dhegeysta, anu mar kasta oon ka hadlo waddankaa Jabuuti, waddan lamida oo Geeska Africa ku yaala haddaad ii soo heshaan, aniga Axmed Bashiira beenaala. Waa waddanka aan lagugu xadayn, waa waddanka tuuga ayna ku qabsanayn, waa waddanka aan lagugu dilayn, waa waddanka aad nabad ku seexanaysid, nabadna ku soo kacaysid. Waddankaa yar Geeska Africa oo dhan kama jirto. Bannaanka intaad seexatid nabad kuma soo kacaysid oon Jabuuti ahayn. Waad aragteen Kenya, laba albaab oo bir ah iyaa albaab kasta guri kasta ku samaysan, laba albaab oo sida taangiga ah ayaa ku samaysan. Jabuutina bannaankaasaad kartoon dhiganaysaa ood seexanaysaa, hakax ka soo kacaysaa, aayar aad maaragtay doonanaysaa cuntadaada. Maxay ku timid fikraddaasi? Waxay ku timid madaxweyne daacad ah, dalkiisa iyo dadkiisa ka naxaya iyaa meesha joogo. Ha ku raaga maahane, 100 sano hadduu joogo Ismaaciil Cumar Geele lama helayo. Kuwan raba inay bartaan sida waddan loo dundumiyaay kuma guulaysan doonaan. Anu runtaa u sheegi, kuwa qaylqaylinaya ad arkaysaa meelaha ka qaylqaylinaya oo le maaragtay sidan u ah, sidan u ah, waxay dooni ha sheegaan. Runtu runteeda weeyaan. Ismaaciil Cumar Geelle waddankiisa iyo dadkiisa iyo dalkiisa maanta wuxuu ka dhigay waddan ammaana oo Geeska Africa ma aragtay wax alla waxaad ka walwalaysa aadan lahayn. Caadi baad u tagaysaa, ku raaxaysanaysaa. Dhegayso, annagu waxaan leenahay Ismaaciil Cumar Geelle cimri dharar, caafimaad qab, isaga iyo xaaskiisa Marwo Khadra Xayd. Waxaan leenahay cimri dharar iyo caafimaad Ilaahay ha idin siiyo. Waddanka maaragtay Hogaamintiisa ilaa maanta waddankaa Jabuuti madaxu ma xanuunayo. Maaragtay, barwaaqa lagu jiraa, barwaaqada kalena horumarkuna wuu soo socdaa. Maaragtay, waxaan sheekh baan dhegaysanay maanta hadlaya. Sheekh buu yidhaha, anu sheekh baan ahay buu yidhaha, laakiin sheekhu, maaragtay, sheekh haddaad tahay inaad diinta meel kaga dhacdi maa, sheekhnimadaada inaad ku ekaatid baa fiican. Sheekh baan ahay, laakiin maaragtay, Ismaaciil Cumar Geelaan ka laadlaadidu dee adeer aayad qur-aana maaha. Ismaaciil Cumar Geele baad dhegeyso, ama sheekh noqo ama maaragtay nin iska soo caddo oo sida Axmed Bashiir meesha soo fadhiiso oo dee bolotika ka sheekee, laakiin halkaasina hay madoobaato, qalbiguna hay madoobaado. Aad iyo aad baan anugu ka soo horjeedaa, waan ka soo horjeedaa. Qalbigu Ilaahay nagama madoobay. Kolkaan ummadda reer Jabuuti waxaan leeyahay, Ilaahay ha idiin barakeeyo nicmadda aad ku jirtaan. Geeska Afrika cid haysata maanta ma jirto. Soomaaliya wata aad arkaysa 30 sano meel laga soo qaadaa lalaaya. Etoobiya waka aad arkaysiin 4 sano waa la iscunayaa, la isjafayaa. Eritrea iyadu markii hore bay gaajo u dhimatay oo meelba ma aha taas. War waddankiina ilaashada, nabaddiinna ilaashada. Reer Jabuutiyo, nabaddiinna ilaashada. Nabadi way caana macaan tahay. Waddankaa yar waa waddan kulul, waddan u baahan rasaas ma aha, waa waddan u baahan nabad in lagu hogaamiyo sidaa Ismaaciil Cumar Geelle u hogaamiyey. Yaa bedel lahaa imika? Kii bedel lahaaba ayaa maaragtay la raadinaya, moogtahay. Waan haysanaa kii bedel lahaa, wuu joogaa. Ninkii bedel lahaa wayna iska caddahay. Ninkii bedel lahaa wuu joogaa. Ha inama maaragtay tababartay baa jooga oo maaragtay Ismaaciil hadduu yidhaahdo waan maanta waan daalaye, maaragtay isaga unbaa ku wareejinaya qod, ama Najiib ha ku wareejiyo ama ku kaleba ha ku wareejiyo, laakiin anu sa u badan tahay waxaan u malaynaya Najiib in lagu wareejin. Maaragtay qofka Ismaaciiliyuu ka soo qaaday, Allah yarxamu Alxaaji Xasan Guuleed oo maaragtay aragti dheer lahaabuu Ismaaciil tababar ka soo qaatay. Baadegeyso, tababarkii nabadda iyo tababarkii horumarka iyo tababarkii amniga Ismaaciil ayuu ka soo qaatay Alxaaji Xasan Guuleed Abtidoon, wakaa ku hogaaminaya nabadda ilaa maanta. Haddana annagu waxaan leenahay Nagiib Cabdalla kolley, I don't know de anigu dee cid uu ku wareejinaya anu ma garanayo, laakiin Nagiib yaan anigu ka geynayn, waayo qofka maaragtay barta maaragtay siyaasaddiisa ka hoos bartay, anugu ninkaa un baan u arkaa. Isagay jirtaa madaxweynuhu cidda ku wareejinayo, laakiin anigu waxaan leeyahay ninka ugu dhowaa Nagiib, insha Allah, oo waddanka sii hogaamin kara, isagana waa lagu wareejin kolley, insha Allah. Haddana waxaan leenahay reer Jabuuti haddaad tihiin, isku duubni iyo maaragtay waddankiina. Raggaa qaylinaya dibadda ka qaylinayaa waddankaa maanta inay burburiyaan bay rabaane, lacag looma soo sido. Inay lacag usoo sidaan hamoodin. Reer Jabuuti, shicibka reer Jabuuti aan sheegi, raggaa dibadda ka qaylinaya lacag idinma soo sidaan, jeebkoodu uu wada maran yahay. Waxaa la rabaa ina boorka la joogsado oo jeebka la buuxsado, labadaa jeebba la buuxsadaa la rabaa. Nin lacag kuu soo sida ma jiro, haraad baad u dhiman. Nimankaa hadlaya, wallaahi nin shilin lacaga sitaa ma jiro, 100 fara nin sita ma jiro. Nin kastiba wuxuu rabaa hantidaa ummadda inuu boobuu rabaa, dowladda khalkhal geliyaan, dowladda wax kale ku sameeyaan, ooy maaragtay hantidaa reer Jabuuti ee masaakiinta reer Jabuuti inay boobaan, ay jeebka buuxsadaan iyay rabaan. Xisakum reer Jabuuti, anu taasaan leeyahay, ama Najiib ha noqdo ama ku kale ha noqdo, waa Jabuutiyaan, laakiin danihiina ilaaliya. Anuna intaan nugula talintaa weeyaan. Madaxweynuhu maaragtay dadaallo badan buu sameeyey, waddankan dadaal buu soo sameeyey, horumar buu gaadhsiiyey. Inta boora ee maanta dhisan waad arkaysi, yaa keenay? Ismaaciil baa keenay. Boorarku se u qurux badan yihiin waad aragteen. 20 markab baa kusoo xidhanaysa mar quraata. Geeska Afrika ma jirto meel saas. Yaa sameeyey? Baad dhegeyso, madaxweynaha yaa horumarkaa gaadhsiiyey. Beera maad leedihiin? Maya, ma leedihiin. Dhulku beera ma bixinayo.
Beertiinnu waa ammaan, nabad weeyaan. Beerta reer Jabuuti ay leeyihiin nabad weeyaan. Dee beertaasaan iska gubaynaa, nabaddaasaan iska gubaynaa oon iska tuuraynaa haddaad tidhaahdiin, inigaa cirka caana ku og. Antaa nin sheegtan weeyaan. Nimanka afgan bay sameeyeen laleeyahay, de odayaashu way khaldameen baan umalaynayaa, waayo Cabdillahi Cabdi iyo Jenaraal Sakariya waaba da'bayba joogaane, maxay ku falayaan hadday toole afgembi iyo khaaquul iyo waxan? Da'bayba joogaan, waxa ay maaragtay ka faa'iidayaan anu ma garanayo. Qof kolku da'daa joogo inuu iskaga tago oo maaragtay uu yidhaahdo latareedkiisa iska qaataa ka fiicnayd intaa maaragtay xumaanaad samaynaysid. Waa aakhira leceb. Nagiib waa Itoobiyana. Etoobiya weligiina ma arag, aabihiina ma arag, hooyadiina ma arag. Haa, hooyadii waa Khadra Caddeey, Khadra Caddeey, Khadra Quruxley. Yaad ku tilmaa, yaad odhanaysaa waa Etoobiya. Reexayd waa ahlulbeyt, ahlulbeyt uljabuuti weeyaan, welibana ahlulbeyt uljabuuti weeyaan reexayd soo dhan yihiin. Ugandhada beenta Nagiib baa Jabuutiga kuye, riyaa Itoobiyana kuyene. Kolkaa war beertaad leedihiin reer Jabuutiow, beer aan nabaddaa ahayn ood leedihiin haba yaraatay ma jirto. Beerta qura ee idiin baxda ee maaragtay Geeska Afrika iniga baxda ee ugu fiicani waa nabaddaa Ismaaciil Cumar uu maaragtay daabka u hayo. Waxaa loo baahan yahay nabaddaa in la ilaashadaa loo baahan yahay. Baa dhegeyso, nabaddaa ilaashada. Waxa anigu idiin maqan anu maba garan. Reer Jabuuti waxa u maqan ee ay raadinayaan baan garan waaya anigu, moogtahay. War urur un ma jiro mucaaradi. Iminka mucaarad baa jira reer Jabuuti? Urur mucaarada muu jira? Ma jiro urur mucaarada male. Iyaguba ma heshiiyaan. Kuwan iminka Facebook ka qaylinayaa iyaguba ma heshiiyaan, xitaa Facebook wayna ku heshiin. Iska dhaaf wax kale, waddan lagu heshiiye dhaafi, Facebooka laguma heshiiyo. Nin kastaba meel buu ka qayliyaa. Barraa meel ka qayli, waxaa ka qayli Nabadiid baa meel ka qayli, kii sheekh ahaabaa meel ka qayli, kii bukaacaaba iyaduna meel kale ka qayli, ee maaragtay kii daafaabaa isna meel ka qayli. War Facebookaba kuma heshiiyaan raggani. Ha, Facebookaba kuma heshiiyaan. Reer Jabuuti in la waalaa la rabaa. Asalaamu calaykum.
Waraxmatullahi wabarakaatu, Axmed Bashiir.
Haye.
Warkaysi.
War warka adiga hadday soo wacay, warka ku shub, saaxib.
Waan ku shubaya soona kule iyo ogolow. Caawa see socotay, socotay, socotay unbaa domainkaygii soo gashay. Waaba telefoonkaygii oo soo gashay caawa see socotay. Sida aawal igu qabsanaysay Dhagax Buur iyo Jigjiga ma arag. Unbaad caawa iska soo gashay, muxuu ahaa meedaankaygii baad ka timid.
Haye.
Wax walba caawa horta waad ku saxsan tahay. Laakiin mid baa kugu daraya bes.
Haye.
Haddaad iga ogolaanaysid.
Ku soco fikradaada, ku soco, waa lagu dhegeysanayaa.
Ni nabadda waxa hayaa waa shicibka, isagu waxa uma hayo.
Shicibku hadduuna Hoggaanka iyaa wax kasta haya.
Carruurta ma ku sheegay? May.
Shicibku bilaa hoggaan hadduu yahay.
Hogaanku uu Qallocsan yahay.
War dhegeyso.
Hogaankani uu qallocsan yahay. Waxaa laga rabaa in madarse si nabadgelyo ah in talada looga wareejiyo uu meesha iskaga tago.
War adeer, madaxweynuhu waddankan wuxuu gaadhsiiyey horumar, haddana wuxuu raadinayaa qof wadi kara waddankan, qof aan qabyaalada aqoon oo ilaan waddanka laba qabiil baa ku nool, saddex qabiil baa ku noole, inaynan isku dhicin dadkaas.
Way ka badan yihiin, way ka badan yihiin.
Okay, ha kaba badnaadaan dadkaas, inaynan isku dhicin oo qabyaaladii iyo sheekadaasi aynan iman meesha oo si nabada loo noolaado ayuu rabaa. Dee kii buu raadinaya, kii baa lalaayahay. Caawa kii maad haysa adu?
Dee kii isagu maahan, ummadaasi ku dhex jira ee nabadda haysa.
Ku dhex jiraa may soconaysaa? Ila wax cad waa in la arko oo meesha taagan oo la odhan karo ninkani waa uu cuntamaa waddanka Jabuuti inuu president ka noqdo.
Dee Sidee ku soo baxaysaa? Waa inaan kuu ogolaado xorriyatul qowlkii, waa inaan kuu ogolaado ma?
No, waad arkaysaa xitaa isagoo RPP-da ku jira, isagoo oo meel kaleba ku jira, adu qof uun ma haysaa Ismaaciil buu u dhigma aad leedahay oo waddankan wuu daadiin karaa aad leedahay?
Waa isaga ku ka fiican oo ka aqoon badan, isagu aqoonba male.
Okay, ma haysaa adigu ku aqoon le? Ma haysaa isaga aqoontiisi? Waan aragnay inay aqoontiisu ay tahay aqoon caafimaad qabta inay tahay, waan aragnay. Adigu maad haysaa nin aad leedahay waa reer Jabuuti?
Dee soonadoo kale maaha, qofkiiba uu diidan yahayba.
War ayaa
Qofku siduu ku soo baxaya imika maanta halkaan ku joogo, eeg xaggaan joogo, nambarkaygaad arkaysaa, xaggaan ku noolahay.
Waama Ismaaciil afkiisa kama naa maqal, waan u diidnay qof maaragtay.
Bashiirow, su-aal baan ku weydiinaya. Halkaan ku noolayn kasoo hadlayo, halkaasaad ka arkaysaa nambarkayga, soo maaha?
Ha.
Maanta xusbi buu furanayaa qof, halkaasuu xorital qowlkaasuu leeyahay. Sidaa maanta prime ministerka ama presidentka sidaa uu hogaanka u hayo ayuu ninkana xusbiga hogaanka u hayaa. Waa laba ninoo paraleela, laakiin se awoodii ku kala duwan yihiin oo nin maanta kursiga u fadhiya, ninna u loolamaya. May fahantay?
Hay.
Waar intaan ogolooba ku kala laanay ninkaas si nabadgelyo un taladaa
Sawkii la ogola, sawkii la ogola
wax kale ma weydiisanayo.
Eeg. Waryahan ina Ceelaabe yaa maaragtay u tartamay meesha. Sheekho waxaan arkayn ogeyn inuu freedom speech isaga oo Jabuuti fruitkii oo dagaal ku socdo iyuu Jabuuti BBC da ka siinayey, maaragtay detailka dagaalka, freedom speech halkaasay ku jirtaa.
Waar way hoydeen dadkaas, khalaas, dadkaas way hoydeen, Axmed Bashiir walaal.
Imigana waa
Sababtoo kale wax kasta waa ku saxsan tahay, laakiinse intaa unbaa kugu daray anugu nabadaa dadkaas haya, dadkii baana weli ka sugaya oo le war sidaa u noo sameey, wax kale kaama rabno.
Adeer, Ogaa eeg waxa weeyaan
Hadda da'baa joogtaa, cidna kuma jiidjiidanayso, sidaa un xorriyata qowlka ogolow.
Soo Jabuuti soo ku xorantay qol ku jira dee, soo kuwan mucaaradku ka dhex hadlayaan Jabuuti.
Xisbiyadu waa diyaar. Xaggee ka hadlayaan? Way garbaduubayin, ma hadli karaan, ilaaha ka yaab.
Mucaarad canfara hadla.
Ma hadli karaan wallahi, Axmed Bashiirow.
War Mucaarad canfara hadla, mucaarad kala hadla.
Way xiran yihiin. Raggii shalay la shaqaynayey, raggii shalay la shaqaynayey ee Cabdillahi Cabdikaalis wasiire kama horrey, Axmed Bashiirow.
Ha ka horeeyaan de wixii Dembi haddaad samaysid ood waddanka aad qaaquul keenaysid, in lagu xidho miyayna waajib
Wasiirkii maaliyadda kama horrey. Kuma diid, kuma diid, soninku wax kasta waa ku saxsan tahay. Intaas unbaa ka dhiman ninkaas, intaas dictatoriyadan hadduu ka baxo ninkaas, waxa kaloo dhan way hagaagayaan.
Dictator Okay, muxuu dictator ku yahay Ismaaciil?
Dee sonan kale intaasuu ogolaynba, xusbigaaba wuu ogolaynba.
War Eeg, Dalka
Intaasoo xusbiya waa soo bixi lahaa mar hore. Waa diyaar, way sugayaan.
Dalka Jabuuti xisbiyaa jira, xisbiyadaas soo kuwa aan Jabuuti dhex fadhiya.
Waa kuwa uu samaystay, waa kuwa jaabkiisa ku jira. Laa ilaaha illa Allah.
Wee weeyaan hadda Waa okay, xisbiga dibadda ku maqan waa xisbiga aan la soo dhaweeyey, aan u sheegnay.
Sodan kula maaha.
Hello.
Waar wuu ogyahay, ma xaggaasa kugu soo wada qori.
Maya, adigu ma taqaan Adigu ma taqaana xisbi mucaarada oo dibadda jooga oo reer Jabuuti ah, ma taqaanaa?
Inta xusbiya. Kuwa dibadda jooga? Kuwa dibadda jooga way jiraan, haa.
Waa ayo?
Oo MDR leh oo maxaan oo xusbigiisa uu ku daro, maxaa loo leeyahay, USM iyo waxaagaas.
Ma Jabuuti baa mucaarad dibadda jooga leh?
Oo daaf maaha waxaa jooga, Axmed Bashiir Soodiskooga, walaal.
Laa ilaaha illa war Daaf bal u kaadi, daafka aad sheegaysid ma mucaarad baa mise waa muxaafid?
Soonaga wax kasta wadagta. Waa mucaarad weeyaan, laakiin se soo baxsaday.
War dhegayso niyo, daaf mucaarad ma ahane. Waxa weeyaan daaf haddii uu mucaarad yahay, annagu uma arkayno urur mucaarad inuu daaf yahay. Daaf Jabuuti buu joogay, shaadhkiisa Jabuuti loogu samaynayey, ma aragtay, doorashada Jabuuti kaga qayb galayay. Daaf adeer waa mucaarad ha odhan dee. Daaf anu mucaarad uma aqaano, kaasoo kale mucaarad baa imika daaf imika beresaan ma noqon karaa Jabuuti?
Raad baa xitaa mucaarada ninka TX lama maqasho xitaa.
Ya.
TX Rad, RADD.
Aad iyo aad baa umahadsantahay saaxib, soo gabagabey.
Hay, waa soo gabagabaynaya. Macal qoladaa dhanbaaba joogtaba Jabuuti xitaa.
Hay.
Oo ninkii markii dhaweyn lalahaa oo rasaasta madaxa ka saaray, waad maqashay qisadaasaan malaya, cadalkaas waad dhegeysatay, soo maaha?
Hay.
Isagii ninkan koloneelka laysku haystay maaneenkuna way jiraan. Intaan baa laga rabaa, wax kale lagama rabo ninkaas.
Aad iyo aad baa Aad iyo aad.
Maanta da'diisiina uu gaaray. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Calaykum asalaam waraxmat. Waxa weeyaan waddanka Jabuuti dimuqraadiyad oo Africa oo dhan oon dimuqraadiyad jirin bay dimuqraadiyad ka jirtay. Annagana looma sheegay Jabuuti. Sheekhu Allah yarxam, furuudda oo dagaalamaysa oo dagaalku see u socdo Jabuuti gudaheeda iyuu ka hadli jiray, balaatooga iyo intuu halkaa intuu joogsaduu iyuu maaragtay wuxuu doono ku hadlay, dowladda si uu doono u cambaaraynay. Africa dimuqraadiyad ma jirta markaa, ma jirin. Soomaaliya waa tii SNM-ta balaadu damta isku haysay. Etoobiya dargi baa haysta, waa kii damta la isku hayay, dimuqraadiyad ma jirin. Dalka Jabuuti waa dal freedom speech leh, waa dal dimuqraadiyad leh, waa dal adeer ka ilbaxsan Africa. Runta haddii la rabo, Africa uu ka ilbaxsan yahay. Rag baa rabaa inay waddankan dumiyaan. Ilaahay nigama yeelayo inaad dumisaan waddankan. Waxaad rabtaan inaad ku barbarataan sida wax loo dumiyo. No, Ma noqonayso. Haddaad wax ku barbaranaysaan Yamanta iyo dhulkaa taga, laakiin Jabuuti adeer meel u baahan ma aha rasaas iyo qayle iyo qum iyo qac u baahan ma aha adeer. Haddaad wax isla haysid dee Balaas Rambo kaale adeer. Haddaad wax isla haysid Balaas Rambo kaale, ummadda u bandhig waxaad sidid si nabada. Laakiin Ismaaciil iyo Qadraan ku taagnaanayaa maanta, taas bolotig ma ahane. Islaan aad caydid iyo oday aad caydid ma noqonayo bolotig, ma noqonayo. Ummadda reer Jabuuti macay bay u baahan tahay? Macayna mucaarad lagu noqday u baahan tahay? No. Mucaaradnimadaad waa inay noqoto danaha Jabuuti adoo ka talinaya, ummadda Jabuuti adoo midaynaya, indha gooni ah ku wada aan maaragtay aan ku eegayn aan qabiil qabiil iyaa la rabaa. Kaama la hayaa Jabuuti? Lama hayo. Ismaaciil dee waddankan intuu iska dhigo un muu ka tagi? Ha mee waddanka ka tag adigu uni ka tag, say u dhici he? Ilan waxaan mas-uuliyad wuxuu haystaa, ummad dhan buu mas-uuliyaddeeda hayaa. War Balaas Maxamuud Xarbida waa la yidhaha, Maxamuud Xarbina waa la yidhaha, Balaas Rambona waa la yidhaha. Rambo baan ku naqaan anagu hay. Maxamuud Xarbina way jirtaa, laakiin Balaas Rambo baa la yidhaha. Ma soo saama ahayn? Bal hadda dhegeyso, Ismaaciilow iskaga tag uun waddankan oo siduu kaga tagaa? Ila mas-uuliyad baa saaran ummaddii reer Jabuuti. Ma intuu cidladaa dhigo uu dab ku tuuro iyuu ka tagaa? Kama tagayo. Waa in la helaa qof maaragtay sii daadihiya meeshan, si nabada ku daadihiya, horumar gaadhsiiya in la helo weeyaan. Kiina reer Jabuuti ilaa hadda lagama hayo. Ismaaciilow tag bay kuleeyihin, Ismaaciilow sandhow iskaga tag. Dee odaygu adeer waa rugcaddaa. Haddaad moodaysin inuu iniga barzaan idin yahay, Africa oo dhan buu barzaan u yahay, ma aha Jabuuti oo quraata wuxuu barzaan u yahay. Runtaan nii sheegaynaa, runtaan nii sheegaynaa. Nimankan Ciise ee waa shee Facebooka meel kasta ka soo galaya, runta waxa nii sheegaad weydiin. Ismaaciil haddaad u haysatiin in uu maaragtay ka yahay Jabuuti oo quraata barzaan ka yahay, Ismaaciil Geeska Africa uu barzaan u yahay. Annagaana ogolaanayn in Ismaaciilu ka taga meesha ilaa la helo nin uu isagu aaminay oo uu yidhaahdo ninkanaa sii waday meesha, ilaa la helo abadan warkiinu maba soconaya. Dee bolotigna ma taqaanaa, waad caytamaysaan intaas meesha soo gashan baad Ismaaciil baad caayaysaan, Khadraad caayaysaan, waxyaala badan baad caayaysaan. Caydee waddan laguma dhisi karayo. Fikrad saliima oo sidaa madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle ninkii hayow Balaas Maxamuud Xarbi ha lagaa hela. Dee ma haysaan, ma haysiin. Facebook baad wada fadhiisanaysin, ma Facebook baa waddan hogaaminaya? Maanta waxaan maqlay nabadiyadoo le aniga iyo maaragtay ku kale uu sheegay yaa barisdaan noqonayna. Gabadh baa tidhi, war niyo nabadayadii baa khalkhal ku jirta, niyo naga dhaaf warkan bay tidhi. Oo wuxuu yidhi aniga iyo Maxamed Cawaale, maxay Cawaale yaa maaragtay barisdaan noqonayna. War bal ka warrama waddan gubtay oo dhintay dhade. Nabadiid baa yaa waddan lagu aamini? Waddan dhaafe, war guri ma lagu aamini? Gurigayga wallahi inaan ku aaminay. Aqoon ma ta ugu horeysa, aqoon male. Ta labaad waa nin maaragtay ummadda reer Jabuuti maaragtay qaarna caaya, qaarna soo dhaweysta. Kaasaa kule anigaa bersaan oo hamoonaya. Balkaadiyo hamigu de waa iska hawaawinaysaa de, hawaawigu never know. Ha hawaawi habartaa kuu tiibay tir Soomaalidu ma og tahay. Hawaawiga uma diidanin baraa kule anigaa maaragtay bersaan noqonaya. Waa ninka aayadda qulwallaha akrin garanay, aayadda Qur-aanka qulwallaha ma akrin garanayo. Wuxuu leeyahay ummadda reer Jabuuti baan u noqonayaa beresdaan, wada qur-aan ruuga, wada tacliin leh. Dee hawaawi looma diidayo, waxaan waa hawaawi. Aayadda Qur-aanka ninka akrin kari lahaa baa kule anu beresdaan baan noqonaya. Nin qabiil sita iyaa maarata dibadda intuu jooga yidhi anigaa maaragtay sida noqonaya. Fadxiye Bukaaco iyadu dhinaca u socoto ma garanayo. Fadxiye Bukaaco layn alla laynay haysato kaale adiguba sheeg. Fadxiya layn ay haysataba ma jiro. GPS baa ka halowday. GPS waa taqaanima, waa waxa lagu socdo dariiqa kolka waddanadan waaweyn aad timaadid, Eed baabuur wadid, waa inaad maaragtay waddanka ma garanaysa, GPS ta aad adress gelshataa, iyadaa ku hagaysa. Ina Bukaaco GPS t baa ka kharibantay, meelay u socoto ma garanayso, waxay tahay ma garanayso, waxay ka hadli ma garanayso, iska badhaa un iska dheh meesha uu soo fadhiiso. Waa islaanta iga yaabisay weeyaan Ina Bukaaco, naagta iga yaabisay weeyaan. Baad dhegeyso iminka Fadxiya Ina Bukaaco ayay tahay balukaadiyo, ma daafay la shaqaysataa? Yay la shaqaysaa? Ma baray la shaqaysaa? Ma waxay la shaqaysaa kani kale baalkii Aftuumbo? Yay la shaqaysaa balukaadiyo? Ilaa meel un inaad ku tiirsanaato weeyaan. Maalin dhan bay halkaas soo fadhina, sidan oo hee, tani oo hee, tani oo hee, sidan oo hee. Islaan hinaastay baa la moodaa malaa, I don't know. Dumarku markay hinaasaan, Zaynaba way noqon kartaa. Zaynaba what you talking about? Ma Zaynaba, Zaynab Barzan way noqon kartaa. Sheeko Zaynaba waa naag ilbaxay, way talking about. Adeer, Zaynaba Cali Canfar oo dhan lagama helayo. Zaynaba Cali runta haddaad doonaysiin, Zaynaba halkay igu soo qoraysaa weliba. Zaynaba Cali Canfar oo dhan, wallaahi hadday Canfar oo dhan hadday ay maskaxda Zaynaba Cali hadday haysan lahayd, Geeska Afrika iyadaa xukumi lahayd. Zaynaba Cali had moodin naag baalkii, ha moodin Zaynaba Cali naag ciyaaraad u haysatiin, wallaahi bilah. Zaynaba Cali naag ciyaaraad u haysatiin. She very smart we talking about. Caqliga Ilaahay siiyey gabadhaas anigu waan ka yaabay, wallahi wabillahi baan kuleeyahay. Dee Canfari horta waxaan eeg maaragtay aqoontan iyo waxaan taariikh bayba u leedahay. Mahmaayaan imiga dadku ay ku mahmaayaan af Soomaaliya lagu mahmaayo, Canfar baa iskale, dadka Canfareed baa iskale. Zaynaba dadkaasi ku jirta. Matalan imiga soo eeg, Burhaanbey waa lagu magacaaba, mahmaayadiisi oo dhan yaa la isticmaalaa. Ku kalaa jiro waa Canfar isna sidaas oo kale. Zaynaba Ilaahay maskaxda uu siiyey hadday Canfari la fahmi lahayd oy maaragtay la jaan qaad lahayd, wallaahi oo bilaahi baan kuleeyahay, Canfari Geeska Afrika iyadaa u talin lahayd. Ilaahay aqoonta uu siiyey, anigu dee kolley iskuma yaro fiicin hadda maaragtay, I don't know, the political issue baan ku kala duwannahay, fikrado baan ku kala duwannahay, ismanaan leyne fikradaan ku kala duwannahay. Fikradda iyadu qaatay iyo taanaan u qaatay baan iyaan isku mid ahayn. Laakiin Zaynaba Cali Ilaahay cumri dheer ha siiyo gabadhaa, waad arki doontiin, wallaahi bilaahi, maalin Ilaahay maalin unbay ka soo bixi meel, waad arki doontiin, maalin meel bay ka soo bixi gabadhaas. Inkastoo tolkeed dad aan horey wax u maqlin ay yihiin, Zaynab Cali maaragtay wallaahi anigu aad iyo aad baan ula yaabay gabadhaas. Gabadh Ilaahi aqli ku manaystay weeyaan. Ilaahi garashada Ilaahay baa ku siiya. Waa gabadh ka waran, waa gabadh, laakiin fikradaheedu yaab, fikradaha hayso Canfar baa ku liibaani, waad arki doontiin maalin. Laakiin Zaynaba Cali waad arki doontiin iyada oo heer sare joogta ad arki doontiin. Aan runtaa inii sheeg, maalin insha Allah waan wada arki doonaa haddaan nool lahay, waan arki doonaa. Kolka annagu waxaan leenahay warta Zaynaba Cali igu soo leexine. Waxa weeyaan reer Jabuuti waxaan leeyahay beerta aad leedihiin eed wax ka cuntaan, midha ka cuntaan, waa nabadda. Nabaddaa madaxweynuhunu inii daadihinayo, waan qashqashaynaa, waan dunduminaynaa. Haddaad tidhahay inigaa dumi. Aan runtaan ii sheeg, madaxweynahaasi abaal buu inaga mudan yahay, sharaf buu inaga mudan yahay, thank you inaad tidhahdaan buu inaga mudan yahay. Aayar maqla meesha uu idiin hago maqla. Aan runtaan ii sheeg, haddaad leedihiin ma maqlayno, maye naartaan isku tuuraynaa, way idiin imanaysaa, idinkama raagayso. Hareerihin hareerihiina waad arkaysaan. War Yaman baa gubanaysa, waad arkaysiin. Etoobiya wakaad arkaysiin.
Horta meel lagu baqdaba ma jirte barukaadi yaa la yaqaan. War imiga reer Jabuuti oo bala mid baa ini weydiinaya, hadday Ilaahay iniguma keenay, hadday qin yaroo qashqashaasi dhacdo, halkeed u baqanaysaan barukaadi? Ila dadku waa qaxooti baa la noqonayaa. Meel nabada ood ku baqata maanta maad haysataa? Ma Etoobiyaad ku baqan kari? Maya, Etoobiyadii baaba is cunaysa. Waa kaad arkaysin dhibaatadiinni iniga idin dhex joogtaa. Soomaaliya meelaad ku baqata may jirtaa? Ma jirto. Nabadi caana macaan, nabadiina ilaashada, nabadiina guntiga dhiisha ka dhiga, nabadiina ilaashada. Anutaan odhanay taa weeyaan. Propagandadan meesha la wada iyo waxan labada oday anigu waxaa ku kalifayba inay afgembi baan samaynaya, waxaa yidhahdeen waali un baan u arkaa anugu, waali un baa aniila tahay. Da' bay joogaan hadda, da' bay joogaan, la tareedkooda inay iska qaataan oy nabad Ilahay ku fadhiyaan baa ahayd. Laakiin I don't know something wrong waxa dhacay. Cabdillahi Cabdi maaragtay dee dowladdu aad bayba u aaminsanayd, odayga jarnaalkana saasaa loo aaminsanaa. I don't know meesha wax ka dhacday, laakiin hamiga afgembi maxaaba keenaya? Da' bay joogaan, inay ay maaragtay waddanka ay maaragtay nabadiisa sii ilaaliyaan unbaa fiicnayd. Hadday daaleen ay yidhahdeen war annagu waan daalle, la tareedka iyagaan qaadanaynaa nafasax ay yidhahdeen, way uga fiicnayd. Haddana waxa weeyaan Jabuuti afgembi kama dhacayo. Ismaaciil inta uu joogo never inuu ka dhaco afgembi. Odaygaas haddaad moodaysin inuu iniga quraata president inin yahay, ma aha. Africa, Geeska Afrika iyuu president u yahay Ismaaciil. Ha war qulaha qul wallaha ma akrin karaysaan, kolkaasadna leedin president ma noqonna. We talking about malcamadaha taga horta oo orda oo malcaamadaha taga, annaga president nooma noqonaysaane. Ma qofka qulwallaha akrin karayn iyaa kule anigu president baan noqonaynaa? War dee adeer, maam waxaan wada noqonaa dad wada jaahila noqonaynaa. Inagu presidentna uma baahnidiin, mucaaradnimona uma baahdinin, malcaamad baad u baahantiin. Aan runtaa inii sheeg, malcaamad qur-aanka lagu dhigto oo diinta lagu dhigto ayaad u baahantihiine, inagu uma baahnidiin inaad wax xukuntaan. Bahdegeyso, taasaad u baahantihiin. Mid akrinaya qulwallo wallahi una jirin. Nabadiid waad aragtiin, bismillaahi raxmaan raxiim ma odhan karayo. Waa nabadiidka waxaa noqonaya president baa noqonaya buu yidhi. Nabadiid baa yidhi anigana cawa maxaa Rooble maxaa Cawaale buu yidhi, yaa president noqonayne buu yidhi. War dee soo kala dhintayba Jabuuti dadba kuma noola. Markaasi ma ninka bismillaahi raxmaan raxiim aan odhan karayn baa kule president baa noqonaya? Are you crazy? Bal bisinka iska soo hagaaji, bal u fiirsada markuu aan bisinka akrinayo, bismillaahi raxmaan raxiim ma odhan karayo, never inuu yidhaaho. Barro oo aayad ba barbara barbara barbarahan isla dhegaysana, qosol baa ku diliyay. Waa ninka Jabuuti baan ka noqonaya president. Gebi waa isku wada mid intuba. Nabadiinta waa saas oo kale. Daafoo qur-aan akrinaya ma aragtay weli? Ma jiro, ma jiro. Ma og tahay adeer, jaahilnimo uma Jabuuti uma baahno. Jabuuti jaahil aan qur-aanka akrin karayn uma baahno. Sikhiya Ismaaciil Cumar Geelle waa nin sikhiya, waa nin qur-aan ruuga weliba. Ismaaciil Cumar Geelle ani laygama sheekanayo. Ismaaciil Cumar Geelle anu waan garanaya. Ismaaciil Cumar Geelle waa sikhi, Ilaahay baa sikhi ka dhigay. Ninkan wuxuu cimrigiisu intaa u gaadhay maxaad garanaysiin? Ilaahay baa nin sikhiya ka dhigay, gacantiisu waa gacan furan weeyaan, gaal iyo muslim u furan weeyaan. Sadaqadu cumrigaaga way dheeraysaa. Ismaaciil Cumar wuxuu halkaa ku soo gaadhay sadaqad weeyaan. He anigu waan aqaanaan, laygama sheekanayo. Ismaaciil Cumar isagoon president ahayn oo ahaa maalka muxuu ahaa guriga ummadda isagoo maaragtay ka ahaa wax iyaan anu garanaya. Nin Ilaahay ku manaystay deeq weeyaan, president ma ahayn. Sikhi baa la yidhaha, sikhi.
Gacantiisu furan tahay, gaal iyo muslimba u furan tahay, miskiin isagoo arka aan dhaafayn. Ismaaciil annagu waa naqaana, anu ma ammaanayo, ammaaniga maaha, laakiin waxa uu yahay baan idin sheegaya. Anu ninkii garanayaa garanay. Anu Ismaaciil si fiican baan u aqaana. Ismaaciil waxa cimrigaas soo gaarsiiyey, cimrigiisu weliba wuu sii dheeraan doonaa, waad arki doontiin. Ismaaciil cimrigiisu ma dhadhowo, waa weli weeyaan. Adeer, way ku kabtaa gacantaada aad wax ka bixinaysaa, way ku kabtaa. Ismaaciil caafimaadka uu halkaa ku soo gaadhay, cimri dhararka Ilaahay siiyey, muxuu ku gaadhay? Qalbi saafi uu leeyahay Ismaaciil. Ismaaciil ma aha nin qalbi xun maaha. Imika sheekhu wuxuu ku leeyahay dad buu laayay iyo waxbuu laayay. War Ismaaciil dad ma laynayo. Ismaaciil yaad uga sheekeen? Annagu waan garanaynaa. Bahadegeyso, dadkaasaa raba inay sharafta ka dilaan, laakiin kama dili karayaan dee. Ninkan Ilaahay baa ilaashanay. Ismaaciil Rabbi baa ilaashanay. Inta uu ummad wax u qabtay yaa koobi kara? Wallahi lama koobi karayo. Ninkaas isaga oon hataa madaxweyne ahayn, inta uu ummad gargaaray anigu dee waan garanaya. Inta uu masaakiin dhulka ka soo kiciyey anigu waan garanaya. Sidii un weeye weliba haddana isagoo madaxa oo maaragtay baresdaana iyuu haddana sidii un yahay. Ilaahay baa ku siiya waxan, waa deeq Ilaahay ku siiya waxan, moogtahay. Kolkaasay rabaan nin qur-aankiiba aan akrin karayn, bismillaahi araxmaani raxiim aan odhan karayn, inuu yidhaha maanta anu beresdaan baa noqonayo, Ismaaciil baa meesha ka eryanaya, Ismaaciil maxayo. War adeer, afku dee kadar male, afka sidaa doontaad u hadli, kadar muu leeyahay male. Reer Jabuuti waxaanu leeyahay, adeer, nabadiina ilaashada. Ilaahay wuxuu idin siiyey beresdaan, beresdaankii ugu fiicnaa adduunku idin siiyey. Runta haddaad doonaysiin, beresdaankii adduunka ugu fiicnaa buu Ilahay idin siiyey. Wuuba gaboobay hadda, wuu gaboobay, nasiibba ma lidiin inuu yaraaday ahayd weliban. War cayda iga dhaaf niyo, cayni maxaa i caaysa? War maxaa i caaysa? War niyo, cayda iga dhaaf niyo, cayda maxaa i caaysa? War yaa ninka intan leeg, odayga intan leeg baad waxaa ku leedahay niyo, ma xishoonay sida ka waran. Majaahiliinta aan sheegayaa tahay, adoon bisinka akrin karanayn, adiguna inta bisinka akrin karanayn baad ku jirtaa, soo maa? Wal hadda dhegeysta, hadda saad bisinka. War sheekhiinaan inii furaya, dhegeysanayo sheekhiinu anoo xadiisay aayadda qur-aanka anoo mariye.
Laki diinikum waliya diinikum.
Haye.
Ayaan nisha aayad baan inii daliilinayaa tidhaahda.
Wakaa sheekhiini.
Qul yaa ayuha alkaafiruuna walaa anta caabiduuna wana caabiduuna walaa anta caabiduuna wanta ana caabiduuna laki diinikum waliya diinikum.
Laa ilaaha illa Allah.
Ayaan nisha aayad baan inii daliilinayaa tidhaahda oo sheegaysa qul yaa ayuha alkaafiruuna walaa anta caabiduuna wana caabiduuna walaa anta caabiduuna wanta ana caabiduuna laki diinikum waliya diinikum.
Bal hadda dhegeyso, wakaa sheekhi baa dhegeyso. Adeer, ummadda reer Jabuuti dab iyo halaag ha usoo hogaaminina. Dee ummadda reer Jabuuti horta idinma maqlaysaba, yaa idin maqlayaba horta? Tani bukaacee waalatee meel alla meelay ku socoto la garanayn, meel alla meelay ku socoto lama garanayn. Bukaaco, bukaaco, bukaaco halkaasay soo fadhiisanaysaa, waa qaaqda haynaysaa maanta o dhan. Islaan hinaastay weeyaan bukaaco, waa naag hinaastay weeyaan, hinaasahaya Fatiye Bukaaco. I don't know, ma Khadra iyay islaayeen, ma odayga inay ka qaadatay rabtay Khadra, I don't know, laakiin waa hinaasa ku jira Fatiye Bukaaco. Waa naag hinaastay oo maaragtay hinaasa ka hadlisiinayo. See u hadlaysaba daawadadii, see u hadlaysa daawada. Odayga way jecleed baan malaynayaa Ismaaciil, inay jecleyd bay aniga ila tahay kolkaan saa u fiirsado. Fadxiye Bukaaco islaan hinaasuhu ku maaragtay ku xumaaday iyay ila eg tahay, laakiin Fadxiya meelay haysataba haba yaraatee ma jirto. Fadxiya Nagiib bay caayaysaa, balkaadiyo Nagiib oy maaragtay ay u noqonayso edo amaba se ayeeyo ay u noqonayso caayaysa. Nagiib ma baresdaanba? Balkaadiyo.
Nagiib oo iyay dul taagan tahay, maalin kasta ay dul taagan tahay, leedahay sidanuu yidhi, sidanuu yidhi, iya waxayna akrinaysa kaale aad u arag. Waa hinaasade, way hinaastay islaantu, odaygay jeclayd. Ha, Ismaaciil bay jeclayd baan malaynayaa. Hinaastaa ka dhex guuxaya islaanta. Baa dhegeyso, hinaasana meel ma marayo. Iyadu horta layn ay haystaba ma jirto dee, ina bukaaco layn ay haystaba ma jirto. Mucaarad anu kuma tilmaami karo dee, mucaarad hinaasa ah iska jira moogta. Ururkay ka mid tahay. Ma macaayo, macaayo, cayma cayma hinaasu macayba, hinaasu waa caadi weeyaan. Hinaasaa waxbaad jeclaan kartaa, waa iska bararlaynaysaa dee, waa caadi weeyaan. Fadxiya waa naag hinaastay dee. Ha, naag hinaasan weeyaan, ma aha naag maaragtay bolotiga ma aha, urur bolotigana kuma jirto. De hadday urur ku jirto, ma furuud bay ku jirtaa? Ayay ku jirtaa, furuuddana way caydaa. Ha, ayay ururkay ku jirtaa? Urur male. Rag bay la shaqaysaa dowladda Jabuuti, maaragtay qalqal inay geliyaan rabaan, raggaasay la shaqaysataa. Laakiin waddanka inaad burburisid, hadduu dee madaxweynihii maaragtay islaan leeyahay, islaan labaad iga dhigtay, dee madaxweynuhu waa gaboobay. Haddeed islaan labaad mu kari ma karayaan malaynayaa. Dee madaxweynuhu u gaboobay, ma waddankaa dundumintee? Imaga Fadxiya Bukaale waddanka inay dumisay rabtaaye, ma hinaasaad waddankaaga u dumin? Taan rabo ta, laakiin waddankan waddan dee dumayana maaha. Waddankan waddan dumaya maaha. Jabuuti never ever inuu maaragtay afgambina ka dhaco, in maaragtay nabadeeda la kala, wallahi inayna dhacay. Waad arki doontiin. Baraq baraqdan iska waan maqlaynaa un. Waddanka Jabuuti intaad soo gashin rasaas kama ridaysiin. Waddanka Jabuuti dad isjecel oo maaragtay waddankooda ilaashanaya iyaa meesha jooga. Nimankaa dibadda inta usoo baxeen waxay doonaan iskaga hadlaya, aayadda Qur-aanka maaragtay fartara fartaraa ka dhigaya. Maaragtay ummadda Jabuuti way aragtaa, shilin ma haystaan. War Facebook livekan anigu aan saa usoo galaya kuma heshiiyaan, carwa kaasaa ku heshiiyaan. Daaf iyo nabadiid ma live ma ku heshiinayaan? Waa maya. Yaa liveka xitaa Facebookan kuma heshiinayaan dadkaasaa yaa waddan xakumaya. Live ninka ku heshiin waayo waddan adeer ma xakumi, ma xakumay. Live kuma heshiiyaan. Cokaardhe, ma nabadiiddhe, barabaraadhe, imisaa kusoo tirinaya dee. Laba isuma timaado, labo meel intay wada yimaadin ma wada sheekaystaan. Kolkaas kuleeyihin waddan Jabuuti baan ayaan anagu sidan ka samaynaynaa oo sidan noqonaynaayo. War adeer, waddanka Jabuuti adeer muus ma aha la kala jabsanayo. Muuska ugu jilicsan wax la kala jabiyo soo ma? Muus ma aha la kala jabsanayo. Waddanku wuxuu leeyahay, Ilaahay wuxuu siiyey baresidaan caqli u saaxiiba, rugcadaa ah oo Geeska Afrika oo dhan laga dab qaatuu Ilaahay siiyey waddankan. Hadaad moodaysiin waddankan inaad ku ciyaaraysiin ood maaragtay ciyaar suuq kastiba intuu yimaado uu maaragtay wuxuu doono ka sheegi, marna ma dhacayso. Taan Ilaahay taa weeyaan. War intaasaan inagu soo gabagabaynayaa. Waan ka soo daahay maanta live, waan ka soo daahay. Berri baan kolley ayaan kasii shubi doonaa. Waxaan leenahay waddanka Jabuuti, madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, Qadra, maaragtay caafimaad qab, cimri dharar Ilaahayna siiyo, nabadiinana Ilaahay maaragtay tii waarta Ilaahay ka dhigaan leenahay. Jabuuti way guulaysatay, wayna guulaysan doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.